Wararka ka imanaya magaalada Washington waxay shaaca ka qaadeen in guddi hoosaad dhinaca Koongareeska ah uu hortegay xogayaha gaashaandhigga Amerikaanka, jananka lagu magacaabo Lloyd Austin, isagoo u sharxay sababta keenta in la hakiyo bambooyin la siin lahaa Israa'iil. Lloyd Austin waxa uu guddiga u sheegay in sababtu ay tahay iyadoo Maraykanku ay ka digeen Netanyahu iyo raggiisana looga digay Rafa inaanay geynin ciidamada dhinaca lugta oo dad badan oo masaakiinihi ay joogaan oo ilaa qaxootiya oo 1,500,000 ka badan. Netanyahu oo arrintaas ka dhiga furaystay awgeed ayaa loo hakiyay bambooyinka labada qayba oo kuwaasi dhibaato xoog leh u geysan lahaayeen haddiiba la gey lahaa dalka Israa'iil. Madaxweyne Joe Biden wuxuu shaaca ka qaaday, isagoo ay wareysatay CNN, in ay joojiyeen iminka qaybtan ay diri lahaayeen kadib markii Maraykanku hadalkii uu soo jeediyey aanay fulinin ciidamada waddankaasi Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu, oo ah inaan Rafa magaalada la yidhahdo loo dhowaanin, oo ah meesha qaxootiga ugu dambeeyay ay si aada ugu urursanaayeen. Wararku waxay sheegayaan qaybtan la joojiyey ee la hakiyey waa laba qaybood oo bambooyinka dadka dhibaatada aafeeya oo xooga badan. Waa 1800 oo bam oo ah halkii bamba culayskiisu 900 oo kilogram. Haddii sida kale loo fasiro, waa 9 jawaan oo sokora oo jawaankiiba yahay 100 kiilo oo laysku xiray. Markaa 9 jawaan oo jawaankii sokoriba uu yahay 100 kiilo waxay ka dhigan tahay 9 jawaan oo laysku xiray ayuu kiiba la egyahay, taasoo macnaheedu uu yahay meesha ay ku dhacaan in lagu baaba'ayo. Waxaa kaloo jira ilaa iyo 1700 oo kale oo bambooyin nooc kalea oo halkii xababa ay tahay 226 kiilo. Sababaha arrimahaasi loo joojiyey waxay qiil uga dhigeen Amerikaanku inaanay doonaynin in magaaladaas ay qaxootiga faraha badani joogeen ee looga digay aan la tegin, laakiin ciidamada Israa'iil ay tageen. Ninka isagu danjiraha uga ah Israa'iil Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa naqdiyey go'aanka Amerikaanka uu ku hakiyey bambooyinka, waxaana uu yidhi: "Aad baynu uga xunnahay, waana niyad jab dhinaca Israa'iil." Waxaa kaloo uu yidhi: "Haddii Joe Biden iyo Amerikaanku ay noo sheegeen inay nala baacsanayaan oo ay dagaalka nagula jiraan, maxay ku dhacday Joe Biden inuu go'aansado inuu bambooyinka uu celiyo? Waa laba arrin oo aan isqabanayn," ayuu ku goodiyey safiirka Israa'iil u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo magaalada New York. Haddaba marka la fiiriyo guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, waxay sheegeen arrimaha iminka taagan inay tahay meeshii ugu dambeysay oo 7da bilood dhibkii la arkay mid ka badan uu dhici doono haddii arrimuhu ay sidan ku sii socdaan oo dadkaas halka milyan iyo barka ee qaxootiga ah dhibaatada lagu sii wado.